Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa xalay lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 18aad ee aasaaska maamulka Galmudug oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Munaasabadan oo si heer sare ah u dhacday ayaa ka qabsoontay Hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin, fanaaniin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayadoo goobta lagu soo bandhigay heeso ka hadlaya aasaaska iyo horu socoshada maamulkan. Ugu horreyn, guddiga qabanqaabada ayaa daafuray munaasabadda.
Xafladdanna waxaa soo agaasimay oo isku soo duway dhallinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir, waana inta aad ka mid tihiin, laakiin maanta nasiibka u yeelatay inay intaanu qof isku keenaan oo Ilaahay u gartay. Marka soo dhowaada, xafladdu way idiin furan tahay. Ku soo dhowaada dhallinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir iyo xafladda dabaaldegga sanad guurada 18aad ee Galmudug.
Dhinacyada kala duwan ee ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in Galmudug xilligan ay joogto meel fiican, waxa ayna u rajeeyeen sanadaha soo socda sanado kale oo barwaaqo ah.
Intaan xilliga bannaanka taagan hal saac ay ugu qaateen gudaha soo galo. Marka reer Galmudug meel qaata ma laha, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah markay meeshaan dhammaato inaan bannaanka ku wada dabaaldegi doono.
Badanaa la joogaa, Kaalkacyaa lagu soo aasaasay, Cadaadaa lagu soo cusboonaysiiyey, caasimadii Dhuusamareeb ay joogtaa. Waxaan joognaa Galmudugta ugu xarunta madaxtooyada qurxoon dowlad goboleedyada. Waxaan joognaa Galmudugta championka ee ku guulaysata tartankii quruxda badnaa ee Xamar ka dhacay. Waxaan joognaa Galmudug qurux badan oo muddo 26 sano maamulo jiray iyo 30 iyo dhowr sano kadib ee ka hor jiray Galmudug ka daba tagtay ee shantii sano lasoo dhaafay ga daba tagtay iyo ka horba. Galmudug waa qurux badan tahay, waxay u baahan tahay hoggaan qurux badan oo suud wata. Waa mahadsantiin.
Intigaas markaan ka gudbo, waxaan u baahan nahay dhallinyaroy inaan dhammaanteenna aan Galmudug wada tagno ee deegaanada Galmudug aan xoreyno, ee deegaanada Galmudug aan hormarino. Bulshada Galmudug inay dhiban tahay annagoo idil waa wada ognahay, laakiin waxaa waaye aqoon-yahankiyaa meeshaan joogo, aqoon-yahankiyaa waxaa ku leeyahay Xamar iska daba wareegaayo. Haddana waxaa leenahay deegaanada wax horumara kama jiro. Deegaanada horumarkooda wuxuu ku xiran yahay aqoon-yahanadiinaan meesha fadhiyo. Dhammaantiin waa inaad deegaanka tagtiin oo deegaanka aad xoraysaan.
Galmudug 18 sano way dhisnayd, laakiin 2 sano oo shaqaha ka horraysay wacyigelin iyo dadka oo laysugu keeno meeshii aan joognay oo ahayd in la helo maamul ay harsadaan. Farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii soo qabanqaabaysay xafladdan quruxda badan iyo xaflado kale oo aan ka qayb galay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo caawa yidhi yaan siyaasad meesha looga hadlay ilaa waa habeen farxadeede. Waxaan rabaa inaan xulashada anna wax ka xusho. Waxaa la xulay xariiriye aan caadi ahayn oo matali kara shucuurta dadkan. Waa mahadsantahay xidhiidhiye. Madaxda meesha fadhida, wasiirada iyo xildhibaanada iyo suldaanka iyo agaasimayaasha iyo dhallinyarada quruxda badana meeshaa fadhida, farxaddeeda lama soo koobi karo runtii. Ma oo malaynayo inuu jiro caaway qof iga farxad badani ma jiro. Sababta waxaa weeye waxaa soo aas-aastay 18 sano ka hor. Guushu waa ogtiina, waa dad badan tahay, guuldaradana waa laga kala cararaa. Xildhibaan Caasha waa u jeedaa halkaas iyo wasiir Tabliiq. Guusha waa ogtihiinoo way dad badan tahay, laakiin waxaad ogaataan meesha caawa ay joogto meeshaan la rabay weeye. Waxa dhima waa la gaari doonaa. Galmudug deked male iyo ayraboorro waaweyn oo laamiyaala male iyo.
Waddadaan Galmudug ahayn ma jiraan. Caaway adduunku waa wada Galmudug, meel walba xafladdaana kala ka socota.
Ee macnaha riyadeedii ka rumeeyey, ee runtii garab istaagnaa, dhaqaalaha ku bixinayey, ee maskaxda ku bixinayey, ee dadka Galmudug nala kulminayey. Runtii Galmudug wakhti badan iyo dhiig badan iyo maskax badan iyo aqoon badan ayaa soo gashay. Waxaana la rabaa idinkana inaad sidaas aad u dadaashaan haddaad tihiin dhallinyarada. Adduunka aynu ku noolnahay ama waddankeenna Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa dhallinyarada 70% ama in ka badan 80. Marka waa in aad waddankiina dhisataan, hormarisaan, u fikirtaan. Roma maalin maysan dhismin. Dalka Talyaaniga magaalada Roma qarniyaal bay dhismaysay, wakhti baa la siinayey, jiilba jiil buu ka dhexlayay. Marka Galmudugna waa sidaas. Waxaa la rabaa 18 sano ayaa rag ku soo qarasgareeyey. Maanta qayb ka mida dadkaasi waxa weeye aakhiray jiraan. Waxa ay raadinayana waxay ahayd quruxdan iyo sharaftan iyo karaamadan caalamka dhan looga dabaaldegayo 14-ka bisha Agoosto ama 18 guurada. Runtii ciddii isku hooshay ee qarashkeeda bixisay, runtii waxaa meeshan ka reeban in qof lagu ammaano ama qof wax looga sheego. Anigu Galmudug suldaankeedii baan ahay. Ninka Galmudug soo baxayana anigu wax iguma dego, laakiin ifafaalihiisa waan u jeedaa. Galmudug markaan tagaana ka caddaynayaa magaalada Dhuusamareeb. Kolay ninkaan taageerana soo baxaya, shaaki lama rabo. Waxaan si gooni u salaamayaa dadka walaalahay ah sharafta badan, reer ayeydey, dadka dega reer Cabudwaaq. Runtii karti iyo wanaag ayaan u hayaa, maadaama ninkii ninka dilay uu qirtay anaa hebel dilay, kas baan u dilay, sharciga islaamka halayga ogo, waa geesi. Marka waxaa la rabaa Galmudug ninkii nin dila asagaa inuu iskeeno, geesinimaday ka mid tahay, uu yidhahdo hebel anaa dilay, ee qadar Ilaahay baa dhacday, ee kas baan u dilay, halayga qasqaaso, geed lagu xidho, shan lagu dhufto, intaasaa idiin dhiman. Marka nabadgelyada iyo horumarka ka qayb qaata. Intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Runtii farxad badanaa iga muuqda, war badanaa igu jira, laakiin Dhuusamareeb ayaan u hambaysan doonaa. Ninka soo baxayana Suldaan Hooley ayaa garab taagan, idaacadahana waa sheegayaan iyo ninkan wariyaha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sanadkan si ka duwan sidii hore ayaa waxaa loo xusayaa aasaaska maamulka Galmudug, ayadoo laga dareemayo deegaanada Galmudug iyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, maanta oo ah 14-ka Agoosto, isla mar ahaantaana ah maalintii la aas-aasay 18 sano ka hor maamulka Galmudug oo haatan ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee horumarada kala duwan sameynaya. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.